Daawadayaal, waxaan idin muuqanayo waa CC camera, waa gabdhihii lagu xasuuqay xaafadda Islii. Waa markii ay xaafadda ay kasii baxayeen. Muuqaalkaas idin muuqdo dhawaan ayuuna soo gaaray. Dadka inta badan isagoo muuqaalkan aan clean aan ahayn bay isticmaalayeen ilaa iyo maanta, laakiin muuqaalka ugu dambeeyey gabdhaha markay guriga kasii baxayeen weye. Mataqaana muuqaalkan xogo badan baan idinkaga haynaa dhacdadaas iyada ah. Xogihii ugu dambeeyey ayaa hadda gacanta aan ku haynaa arrintan iyada ah iyo waxaa sababay, see ku bilaabatay, wixii oo dhanba wax badan baa jira. Marka muuqaalkaasaan barnaamijkeena yaan ku daahfuraynaa. Labo, waxaan ku xijin doonaa wax badanna ka hadli doono xildhibaanka laga soo doorto xaafadda Kamukunji, Yuusuf Xasan, oo dhacdadan argagaxa leh isagana mataqaana ka hadlaya. Sidoo kale waxaad la socotaan ama la socon doontaan maalinta berri ah in xaafadda Islii uu ka jiri doono dibadbax lagaga soo horjeedo falka argagaxa leh ee ka dhacay xaafadda. Berri kulley suuqa wuu xirnaan doonaa aroorta hore, iyadana waxaa dhici doono dibadbax arrintaas lagaga soo horjeedo. Balse marka hore aan wada daawano xildhibaanka xaafadda Kamukunji, Yuusuf Xasan, oo arrintaasi ka hadlaya.
Adigan kula hadlaya. Runtii xanuun iyo murugo badan baana haysa maanta, annagoo ka xun dilka xawaayanimada ee saddexda haweeney, saddexda dumar gabdhaheenna lagu dilay dhowr meeloodoo ka tirsan magaalada Nairobi iyo magaalada Machakos. Arrintaasi naxdin weyn bay nagu noqotay, waana cambaaraynaynaa. Waxaanan halkan u nimid inaan u tacsidayno qoyskii laga dhintay oo gabdhuhu ay ka dhasheen. Waxaa kaletoon dowladda ka codsanaynaa inay tillaabo degdega ka qaadaan oo ay soo qabtaan dadkaasi xawayaanka ah ee dilay gabdhaha si degdega, sifa aanay dad kale u dilin.
Haddii intaas aan kasoo laabano hadalka xildhibaanka, sidoo kale waxaan daawan doonaa qaar ka mid dadka shacabka oo arrintaa iyadana si weyn oga gilgishay oo arrintaasi iyagana ka hadlay.
Magacayga Shacni Maxamed Muuse waaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan Allah raxmaanka, ashhadu an laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuul. Awalan Allah ayaa mahad leh. Marka xigana inta meesha isugu timid. Marka labaad waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa hal qoys oo meesha mushkil masiibadan meesha ka dhacday, waa hal qoys, waa gabar iyo habaryarteed, waa gabadheedii, waa hal famil, waa wax weeye wax tiiraanyo weeye, wax weeye murugo weeye, waa wax laga xumaado weeye. Dad meesha wax ku bartay waaye, dad waddanka ku dhashay waaye, dad sitiisana waaye. Maaragtay ilaa hadda wax loo soo qabtay ma hayno. Waxaan inaga sugaynaa in cadaalad ay helaan oo dadkii dulmigaa sameeyey oo waxyaalahaas dhibaatada weyn u geystay ayagoo gabdho yaryara, dumara, adduunka ka lahaa maaragtay mustaqbal, maanta soo gebagabeeyey oo soo afjaray noloshoodii oo ilaa hadda aan la haynin, oo maaragtay maanta wax laga xumaado aad u tiiraayo badan oo murugo badan. In dadkaas lasoo qabto ayaan rajaynaynaa. Dowladdu waa inay gacan ka geysataa, communitygu waa inuu gacan ka geystaa, Yuusuf Xaaji waa inuu ka hadlaa, waa in uu Aadan Barre Ducaale ka hadlaa. Dadkaas waa in la keenaa. Meel walba kaamiraa ku xiran. Gabdhahan waa gabdho habaryar iyo walaal isu ah. Maamada dhakhtar bay aaday, intii dhakhtarkii maamada ku maqnayd waa la waayey. 7 saaco habeenimo nin darawalaa soo wacay, wuxuu yidhi kaalay hooyadii la dega. Markii gabdhihii soo degteen, waashmaanka dhahay xagga u socotiin? Hooyadana gaari ka soo dejinaynaa.
Haddaan intaas aan kaga soo laabano, daawadayaal, dhacdadan xaqiiqdii waxaa weeye dhacdo aada u argagax badan, cabsi badanna ku abuurtay dadka shacabka ee ku nool xaafadda Islii. Haddaba dhacdadan haddaan dib aan ugu noqono, hooyo Waris habeennimadii Isniinta ayay soo aaday BBS Mall, iyadoo qeybtan skin careka soo aaday. Markii ay kasoo baxday kadibna waa marka dhacdadani ay la kulantay. Haddaba dhacdadan marka ilaa iyo hadda muxuu ahaa DCI ama laanta dambi baarista baaritaano ayay wadaan, waxayna sheegeen inaysan ka hor dhici karin ilaa inta ay kasoo dhamaystirayaan. Laakiin markii hooyadan ay taxiga ay soo raacday oo gabdhihiina yaa waxaa lagu yidhi gabdhaha wac, halkaa noogu imaadaan. Gabdhihii baa u imaaday, gabadhii inay dhashay iyo gabadhii kale ay la socotay ee Aamina. Marka gabdhihii way diideen inay galaan gaariga. Markay diideen baa lagu yidhi Lagu khasbay in ay la hadasho ay soo galaan tagsiga. Way u yeertay, tayar baa soo gashay sida xogta nagu soo gaarayso. Kadibna taweyn xoog baa lagu saaray gaari saa iyadan aan maqalnay. Xaqiiqda wax qoran buu ahaa, aan laga boodi karin. Marka iyada wax badan baa kuusoo dhacayo oo ah tagsiga maxaa saaray hooyada, maxay uga boodi weyday, maxay ma taqaannaa ugu yeertay ciyaalka, ama markii u yeerisay see lagu ogaaday, waxyaala tiro badan. Intaas waa xogta hordhaca ah ee hadda aan ka helnay DCI-da. Baaritaan baa socdo. Marka kulley wax qoran buu ahaa. Xaafadda Islii marka cabsi xooggan baa ka taagan oo arrintaas ilaa hadda aan la caddayn karin cidda dhabta ah ee ka dambeysa. Waayo bistoolada qofka hoosta laga gelinaya, kadibna gaari ma taqaannaa meesha dadan baa la gashanaya, kadibna waa la dili. Baaritaanka waa socdaa, baaritaanada wax badan baa soo bixi doono, dad badan bay iluha la geli doontaa. Xogaha waxa weeye lagama hordhaco ilaa xogta dhabta ah, laakiin qayb qayb intii soo dhacda anagoo soo qabanayna, inagoo cadaalad u raadinayno hooye Waris iyo Aamino iyo Nusayba, inagoo u raadinayna cadaalad mar kasta iyo xogta aan aragna waan soo qabanayna. Ilahay qalbiga ha u qaboojiyo ehelka ay ka tageen, iyagana waa shuhado, Ilahay ha u naxariisto. Maalinta berri ah xaafadda Islii waxaa loo ballansan yahay inuu kulan weyn u ka dhaco, isku soo bax lagaga soo horjeedo tacadiyadaas arxan darrada ah ee xaafadda ka dhacday, lagaga soo horjeedo in baaritaanka dowladda ay wadaan igan la rabo inay sii dardargeliyaan, in dowladda la tusiyo in arrintan la sugayo, maadaama dowladda hadda joogto ay Soomaalida power xoogan ay ku leeyihiin inay dadka cadaalad helaan. Sumcad xumeyn la sumcad xumeynayo BBS Mall, maadaama gabadha ay meesha ay ka soo baxday, sumcad xumeyn la sumcad xumeynayo xaafadda, amni darro, waxaasoo dhan baa la waxeynaya. Tan iyo maalintii shalay ilaa iyo hadda dowladdu tallaabada qaaday kow waxaa ka mid ah in xaafadda ciidan aada u tiro badan dhar cad la keenay oo qoryahoodii wato, bistoolado wato, oo dadka dhex socdo, baaritaanadina mataqaana ay socdaan, howlo badan baa socda. Saad moodaysaa ma taqaannaa maha. Marka magaalada xaafadda Islii dadka shacabka waxaan leenahay amnigu waa sugan yahay, laakiin saas ay tahay idinkan isjira oo ha isku hadlayna tagaasida qaar yaan iska raacin. Tagaasida qaar aad inan garanaynin ha iska raacin. Qofaad garanayso kalsoonta keliya ma taqaannaa raac inta badan inta xaafadda xaaladan ay ka degayso. Waayo cadow badan baa jira xaafadda inay sumcad xumeeyaan doonayo, inay sawiraan doonayo, waxyaala tira badan baa socdo. Marka xogaha ugu dambeeya insha Allah markasta halkan baad ka daawan doontaan, la wadaaga